Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya Nebi Yuusuf: waraawadatu alatii huwa fii beytiha can nafsi wagallaqat ilabwaaba waqaalat hayta lak. Waxaa laynoo sheegay wax allaaliya wixii qof niyad jebin lahaa ama waxaan u fudaydin lahay oo dhan bay samaysay. Kow, waa gabadh magac iyo maamuus leh oo qoyska boqortooyada iyo xagga sare ka tirsan. Culama ay taariikhna yidhahdaan waabay qurux badnayd oo Salakhaa la odhan jiriyo kamaa la odhan jiro, aad baabay u qurux badnayd bay culammaduna sheegaan taariikhda qora. Laba, waa isaga sayidadiisii oo dee isagu addoon buu ahayo iyadaa maamulaysay. Saddex, isagu nin dhallinyaraa buu ahayo aan reer lahayn, waa markuu u baahi badnaa, nin caafimaad qabo dhallinyaraa oo aan xaasiya reertoona lahayn. Afar, waxay tijaabisay inay wuxuu qarsoonaan karaan oo albaabadii iyo daaqadii iyo meel cidlo ah oo labadooda mayana cid kale joogin bay geysay. Shan, dalabku iyadu ka socdaa oo inta badan raggaa wax hungureeya wax doona, marka kan iyadaaba dalabka wadda oo le hayta lak. Idan wax allaaliya wixii fudaydin lahaa inuu ninkani gabadh u tago ayaa meesha yaalla. Laakiin Qur-aanku wuxuu inoogu tilmaamayaa qaala macaada Allah, qaala macaada Allah, Ilaahay baan ka magan galay buu yidhi. Inahu rabbii axsana mahwaaya, inahu rabbi, inuu Ilaahay u jeedo waa lagu fasiraa, inuu ninkii guriga lahaa u jeedo waa lagu fasiraa. Labaduba rabbi waa u yihiin, midna waa sayidu waa maaliku, de isagaa hentay leen oo uu addoon u yahay, dee Allana waa Allihii abuuray. Axsana mahwaaya buu leeyihi, inahu laa yuflixu الظaalimuun. Idan maxaa celiyey? Waasiciisa diiniga ah. Maaha qaanuun, maaha sistamkii bulshada, waa fitradiisii saalix ahayd oo heshay diin oo kobocday. Waasicaasi diinigaaba xumaha ka joojiyey. Bale Qur-aanku wuxuu inooga warramaya qisadu inay sii gaadhay. Marka kan dalab bay joogtay, waabay isbeddeshayoo ciqaab bay isu beddeshay. Haddaad samayn weydo waa lagu xidhayaa. Way soo dhaaftay markaa markii hore gabadh doonisteed qudha eh, hadda waxay isu beddeshay maxay? Lain lam yafcal maa aamuru, waxaan raba haddaanu samaynin, layusjananna walayakuunanna min asaakhiriin bay taagantay. Xidhe oo xidheeyo kuwa dullaysan ka mid dhige. Markana Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa xataa inaanu jabin markii la yidhi waa lagu ciqaabaya, oo uu leeyahay maxay? Rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Ilaahay ow, xabsiga ayaa agtayda laga door bidaya waxay igu yeedhayaan. Inaan zine iyo xumo ku dhaco waxaan ka door bidayaa xabsiga inaan galo. Xabsigan ay ku hanjabayaan ayaa ka fudud inaan ka sameeyo. Idan waasicu hadduu qofka waasica diinigii muraaqabatullah, Ilaahay hadduu qofku dareensay inuu Rabbi arkayo, wuu xishoonaya qofka muslimka. Hadduu dareensan yahay wuxuu samaynaya in aakhiro lagu abaalmarinayo, wuu cabsanaya, janno iyo naar inay jirto uu rumaysan yahay. Hadduu dareensan yahay Ilaahay inuu u nimceeyey, wuu arkayaa inay tahay nukraanu ljamiil, ciddii ku wanaajisay inaad xumayso, Allihii waxaanoo caafimaada iyo xoog iyo intan ku siiyey inaad wixii uu ku siiyey ugu abaalguddo inaad macsidiisa ku samaysaa, nukraanu ljamiil inay tahay wuxuu arkaya. Idan qofkan waasica diiniga ahi qofka bini aadamkaa noloshiisa wuu kontaroola. Saasi awgeed baa inta diintaadu leegtahay hadba ayuu suluugaaga toosnidiisu leekaanaya. Walidalik buu nebigu wuxuu lahaa calayh الsalaatu wasalaam: laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min. Xadiiskii saxiixaynka. Ka zinaystaa ma zinaysto isagoo maxay ah? Isagoo kaamiluliimaana, yani isagoo iimaankiisu dhammaystiran yahay. Waxaa jira baa la tilmaamayaa oo uu zinada uga joogi waayey, waasici ka joojin lahaabaa dacfi ku galay, dacfu iimaan baa jira. Ka khamriga cabbayaa ma cabo isagoo maxay? Mu'mina. Tuugga wax xadayaa ma xado isagoo maxay? Mu'mina. Ka wax boobaya wax ma boobo, boob ay dadku wada eegaan ninkani wuxuu dhacay badnidiisu intuu leegyahay, isagoo mu'mina baa la yidhi. Waxaasoo dhan maxaa mu'mina loogu rakibay? Waa waasica diiniga ah. Waasica diinigii waa ka keenaya Wax dunidu qaanuun iyo cilmi iyo dowladnimo iyo xoog iyo dhaqaale inta laysugu geeyey lagu kontarooli kari waayey, inuu waasic diiniya kontaroolay. Yani Maka iyo Madiine iyo Carabtii meeshaa joogtay khamriga way cabbi jireen markii Islaamku soo degay. Markuu Islaamku soo degay, khamrigu waa xaaraan lama odhan, ee iyagoo muslim ay cabbi jireen. Saxaabada taqaana rag badan oo ka midi 15 sannadood bay cabbayeen. 13kii sane ee Maka la joogay iyo 2 sano Madiine la joogay, 15 sannadood bay cabbayeen. Yaa cabbayey? Dee Xamse iyo Sayid Shuhadaa iyo Sacd ibn Abu Waqaas, raggaa taqaano weeyaan ragga khamriga cabbayey, waayo xalaal buu markaa u ahaa. Waxaanu ahaa khamrigu tijaarada ugu badan ee laga tijaareeyo. Ereyga taajir haddaad aragta, bay yidhaahdaan, wakhtigaa wuxun baa loo isticmaali jiray ninka khamriga iibiyunbaa taajir ahaa, yani xoolo kaasunbaa ka dharagsanaa. Wuxuu lahaa meelo calan laga taago. Wuxuu ahaa yani caadaadka ugu tirada badan lee bulshadu ay leedahay. Dadkan diintoodii iyo iimaankoodii baa la dhisay. Kadibna waxa soo degay Qur'aan leh waa rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh, waa qurun shaqo shaydaan ka mide, fajtanibuu, ka fogaada. Waa erayo. Booliis lama dalban, xabsiya lama sii dhisin, wacyigelin kale lama samaynin, dadka looma yeedhin. Mujarad iyagoo cabbaya oo u fadhiya weli ayaa kii dhawaaqayay dhawaaqay isagoo le: "Alaa ina alkhamra qad xurimat." Waryaadhaheen, war khamrigii waa la xaaraannimeeyey. Waxay idhahdaan kuwii kooba beegaga haystay lagu cabbo dib umay kaban, way iska dhigeen. Kuwii afka ku haystay afka intay ku hayeen may liqine, way tufeen. Wixii weel ku jiray waa la qubay, bale weelashaa la jejebiyey. Weelashii khamriga lagu samayn jiray waxa la yidhi burburiye, weelashii khamrigaa la burburiyey. Waxay dhahay magaalada Madiina suuqyadeedii khamrow dareereen, khamri ayuu dareeray. Khamrigii markuu joogsaday, maxaa joojiyey? Waxaa joojiyey waasic diiniya, iimaan qalbiga galay iyo dad kaloo dareemay Ilaahay weynidiisa iyo aakhiro dambaysa iyo noloshan inaan lagu waaraynin iyo Alla ka cabsi galay baa baabi'iyey.